Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee dunida si rasmi ah u soo rida laba diyaaradood oo ah nooca jiilka shanaad ee F-35 oo uu leeyahay maamulka Sahyuuniyadda Israa'iil. War rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska xiriirka dadweynaha ee ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Iiraan ay si buuxda u beegsadeen oo u burburiyeen laba diyaaradood oo ah F-35 iyo diyaarado drones ah oo fara badan oo ka qayb qaatay weerarkii ay Israel ku qaaday gudaha Iiraan subaxnimadii hore ee shalay. Weerarkan oo dhacay waa berigii hore ayaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan, saynisyahano ka shaqaynayay waaxda nukliyeerka iyo dad shacab ah oo ay ka mid yihiin dumar iyo carruur. Warbixinta ayaa sheegtay in aan weli la ogeyn xaaladda duuliyayaashii diyaaradaha F-35, iyadoo baaritaan arrintaasi ku saabsan ay weli socoto. Iiraan waxay ballan qaaday in ay faahfaahin dheeri ah si degdeg ah u shaacin doonto. Diyaaradaha F-35 oo ay Israel ka heshay Mareykanka, gaar ahaan nooca la yiraahdo F-35I Adir, ayaa ah kuwa ugu horumarsan ee dhanka duulista iyo ka dhuumashada raadarada. Waxay awoodaan in ay ka dhuuntaan raadarada una gudbaan gudaha dalal fogfog iyadoo aan si sahal ah loo ogaan karin. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa sheegatay guul taariikhi ah oo ah in ay jebisay nidaamkii tiknoolajiyadda casriga ahaa ee Israel, taasi oo ay dharbaaxsho weyn oo siyaasadeed iyo ciidan oo soo gaartay Tel Aviv iyo Mareykanka.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.